Maxaad kala socotaa diyaargarowga qowmiyadaha kale Itoobiya iyo dhoohnaanta Soomaalida deegaanka? Warbixinteennan ayaan ku faaqidaynaa. Itoobiya sannadihii ugu dambeeyey waxay wajahaysay culays gudaheeda ah, dhaqaale xumo baahay, dagaallo sokeeye iyo xaalado isu biirsaday oo aanay weli ka soo kaban. Qowmiyadaha dalkaasi mid kastaaba gaarkeeda ayay u ruclaynaysaa oo u raadsanayaan xaquuqahooda ka maqana. Kuwo waxay xusulduub ugu jiraan ismaamul gaar ah inay noqdaan. Kuwo sadbursi iyo xaquuqo dheeri ah ayay u rucleynayaan oo raadinayaan. Kuwo siday kursiga sare u fadhiisan lahaayeen ayay u ordayaan. Kuwo taladii laga maroorsaday ayay dadaal ugu jiraan soo celintooda. Kuwo gooni ugoosadba ayay u ololeynayaan. Kuwo dhul aysan lahayn ayay ku baratamayaan, halka Soomaaliduna weli la garan la'yahay dhinacay u jihaysan yihiin ama wax hadaf oo kaga aadan gobolkooda. Maamulkuna hanti tabcasho iyo ka gaarsii inta aysan seefta ku qaadin ayuu ku mashquulsan yahay, oo kii xil, xasaanad ama xoolo miisaaniyad maamulkeeda loo dhiibaaba wuxuu muruq iyo maskaxdiisa isugu geyn siduu u xisaab xiri lahaa oo uu u loonsan lahaa hantidaasi ummaddu leedahay. Haddaba waxaa socday bilihii ugu dambeeyey abaabul shirweyne qaran, kaasoo dhammaan dadka ku midaysan magaca dalweynahaasi Itoobiya isugu imaan doonaan oo ay ka soo wada qaybgeli doonaan si tabashooyinkooda loo wada dhagaysto, islamarkaana xal waara looga gaaraa wixii madmadow ah, dalkaasna u jihaysto dhinaca horumarka. Deegaanada kale iyagoo cudud adeegsanaya oo dhinacna xabad ka ridaya ayay haddana dhinac kale ka diyaarinayaan mucaarad iyo muxaafadkoodaba sidii iyaga oo hal far ah ay uga qaybgeli lahaayeen shirweynaha qaran, islamarkaana mabda' iyo mowqif midaysan oo la tegi lahaayeen madasha. Deegaanka Canfarta waxaa ka socda abaabul iyo tababaro la siinayo xubnaha uga qaybgalaya wadatashiga qaran, kaasoo shirweynahaasi la filayo in bartamaha sanadka cusub ee 2016-ka waa tirsiga Itoobiya uu ka furmo dalkaasi. Hadda Canfartu way sii bilaawday tabaabusheesigooda ku aadan waxay la galo joogsan doonaan, halka ay aqoon-yahano jaanta isla hela u sii diyaariyeen ka qaybgalka shirkaasi. Sidoo kale maamulada Oromiya, Sidhaama, Gambeella iyo Hararida ayaa iyaguna bilaabay sidii ay u diyaarin lahaayeen aqoon-yahano uga qayb gasha shirkaasi, halka Soomaaliduna uusan weli muuqan wax dhaqdhaqaaq iyo tababaro arrimahaasi ku aadan. Labada maamul ee darafyada ka xiga Soomaalida, islamarkaana ugu badan ee dhulka ka boobaya welina u haliilaya dhiigga Soomaalida waa Oromo iyo Canfare. Iyagii hadda waxay sii diyaarsadeen wax walbo ay la golo joogsan lahaayeen marka garta loo wada fadhiisto. Soomaalidana waxay u muuqdaan kuwo dib ka baraarugi doona oo maalintii uu shirka furmi rabo afar oday oo aan is ogeen ayaa lagu sii dhex tuuri doonaa, kuwaasoo marka su'aalo la weydiiyo maxaad Canfar ama Oromo isku haysataan la soo istaagi doona geel iyagaba islama daaqee, horta labada deegaan madaris baanu ahayn. Waana wax dhacday oo bilooyin ka hor guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maade wuxuu naadinayay aqoon-yahano xeel dheer oo ka qayb gasha shirweynaha wadatashiga qaran inta aan hadhow la gebgeblayn. Maamulka deegaanka ayay mas'uuliyadi ka saaran tahay in ay hadda sii bilaabaan abaabul koox isku duuban oo is og, islamarkaana daraasaysa xaaladda deegaanka, gaar ahaana xadka saddexda deegaan wadaagaan, baaraan halka uu xadkoodu yahay iyo xadgudubyada ay dariskooda kula kacayaan si garta golaha aan looga helin Soomaalida. Marka labada dhanna la dhegaysto waa loo garaabin qolo kastaaba waxay ku garantay. Sida muuqatase ma u diyaarsana shacabka deegaanka in fagaarayaasha foodda ku soo haysa ay dhankooda uga qayb galaan si hufan, iyagoo u diyaargaroobaya wax walboo su'aalo uga imaan kara halkaasi. Soomaalida gobolka waxay noqdeen kuwo dhinac kastaaba ka gubatay, dhanna aanba u fiyoobeen. Way leeyihiin aqoon-yahano xeel dheer, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo haween toolmoon oo aragti fog leh, balse cid isku duudaa oo horgal u noqotaa ayay la'yihiin. Waxa socdaana awood uma lahan shacabku inay gaarkooda u raadiyaan, ileen maamul baa hor fadhiya aan baraarug badani ka muuqanin.